War kalamaanay, Soomaalida caqligan waaga jiray caadi ma ahayne. Qaar baa cilmiga inay bartaan loo cimaamadaye, qaar inay carruuraha gubaan baa caado u ahayde. Colkiinoo idiin jeeda baa cida islaayaane. Gobonnimadu waa culustee ceebnayay mudane. Iscanaanta oo ciidda iyo calanka taageera.
Caadi iska dhiganoh maa ka wadaa?
Is-anaano waa dantaade, war is-anaano waa dantaade ya dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi Ceelbuur cirifyadiisii horeba ciidan baa tegey. Cadowgii fadhihi jiray layeen way iska carareen. Ciriiriga dadkii sii qabana caawimuu helay.
War anna waxaa intaas ku dari lahaa Ceelbuur ururkii joogee bulshada nolol ka cuuryaanshay, cilmi iyo inay diin bartaan caadi ugu diiday, oo coodkiiyo hantiday dhaqan jireen cayrta ka istaajay. Haddii ciidan xoog lihi ku baxay waa cawo Ilaahe. Allahayow rajada curatayay aadan naga ciirin.
Hayaay, war khawaariijta maanta waxaa u daaran cakuya hawladuun badana maciida cirsiilaan fadhina, cirkaa dheer dhulkaa dheer caways ma kuududnaa.
War ama cirkaa dheer ha joogaan ama dhulkaa dheer ha joogaane, looga dabci maayee. Wax dhambay cirooliya carruur carun ka daadsheene, wax dhambay intay cood dhacaan culummo sheegteene. Caajis baa nahaayeye markii caadil naga qaaday, shacabkii caroodiya markii ciidankii israacay, waa calaacaleen baa la yidhi, waana carareen.
War kala cararka ugu darane khawaarijtu meesha uu ka socdo waa deegaanada Galmudug oo ay ku sugan yihiin madaxweynihii, saraakiishii ciidamada iyo dhammaan bulshadii reer Galmudug.
Wargeekan waliba dheegay 14-tii Ogosteeno eta madiidi i ciidamada iyonay bulshada sheegasa maalintii Galmudug madaxaana furan yaleyna.
War Galmudugta iska dabaaldegaysaana waxaan dhihi lahaa waxba yaan bil qura loo xadrayn ama la xiisayne, hadday niman xaniyala yihiin ha isxoreeyeen.
War soo tan lagu yidhi madaxweynihii baa jooga.
War kalamaanay, warkiinna looma dhammee. Xuska maalinta Galmudug ee 14-ka Agoosto sanadkan taariikh cusubaa laga diiwaan geliyey, waxaana markii ugu horraysay laga xusay oo dabaaldegyo waaweyn ay ka dhaceen degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer, waxaana ilaa hadda ka daaran maantoo kalena madaxaana furan.
War Galmudug ee madaxaana furintiinaana ma garanayne, kudayo Puntland kudayo siday dowladeedu tahay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Senator Dubbe oo ka hadlaya aqalka sare baarlamaanka waxa uu yidhi:
Hayehee, maxalay ximinkii dambaa wiifta loo soo dhiibay?
Makiinayaan xidhiidhka u jarray buu yidhi.
Jabuuti Soomaaliya inay dhisanta ma rabta miyuu yidhi?
War mayntow gabyo wuxuu yidhi qalbigaan ka ooyaa markaan qayb yar daawado eh, bal qayaasa Soomaaliyay quruxda ciiddiinna.
Qalbi guran miyaa miyaa qosol lagu godlaana waa la yidhi.
Warwarka waa ku soo boodiine. Senator Dubbe waxa uu yidhi madaxweynihii furinta dagaalka ayuu joogaa, xildhibaanadiina qaaci ayay tumanayaan ama Champions League ayay daawanayaan, waana nasiib xumo.
Landhigan laga dhoobanka jira doganiindhiigoysinyaleyna.
War Senator Dubbe wuxuu kaloo yidhi dad baa u haysta in Xasan Sheikh hadduu ku soo jabo dagaalka ay dowlad cusub imaanayso, laakiin wallaahi inaysan sidaas noqonaynin.
Waraadba warka waa ku soo boodayey. Waxaa kaloo yidhi Soomaalida waxaad moodaa in madaxweynaha keligii la diray, sidii Nebi Muuse qoomkiisa ku yidhaahdeen bax adiga iyo rabbigaaga soo dagaalama, annaguna halkan baan kuu fadhinaynaa, ee Soomaaliyey dagaalkan yaan loo kala harin buu yidhi.
Hayehee, ma madaxweynihiyaa dagaalka shabaabka lagu hagraahow yidhi?
Inkastoo loo baaqo oo loo seega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa ya dheegi jari.
War meeshau rabaa ha bugtee, mas'uulkii xil hayoon dagaalkaa mushrimiinta maalin aanu baxaynoo naftu weeska macaane maal xataa ka jecleystay, kollay maahan muwaadin dadka oo matalayo macaash weyn la rabee, ma masiibo qarsoonoo u shaqeeya munaafiqoo sirqa meel dhigaya.
Mar haddaad murugoto musanaa ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway miyay mare?
War kalamaanay, waa iska durdurinaysaana. Waxaa la yidhi nin dagaal yaqaanoo colaad faasaska u qaatay, inkastuu xanaaq aawadiis ciilu dhimanayo, xabadaha ma rida jeer caqligu garasho beelaaye, dhimashana intaad kari kartaa laga fogaadaaye. Beeralaydu waa necab yihiin daad ku soo jabee, markay roobka waayaanna waa cabasho ooyaan.
War cabasho iyo cabaad cid shabaab ka yeeladaa ma jirtee, dagaalku waa socahaa lagu yidhi.
Aho Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: shabaabow how garxiirataya gambata, waxaad gaasha laga guuda, garxiirataya gambata, waxaad gaasha laga guuda.
Haayo Cabdulla, waa tii hore loo yidhi gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataba Gardarooy, gardarooy, godkaagii waataa lagugu soo galaaye.
Warwaaqla waxaad ka tagtay ummad ciil ku gaamuray, waxaad gebagebayso gaadmo aad kulaysaba maanta way gilgilatee.
War heesaasma waxaa laga wadaa qumbulatun yadawiyatun ila ashabaab alkhawaarijiin.
War kalamaanay, war ma haysiine, waayahan suuqyada Soomaalida waatii gubashadu ku badneed. Haddoo u dambaysana waxaa gubtay oo lagu hanti beelayaa la yidhi suuqii magaalada Beledweyne.
Arrinbuu hadda yaa ka dambeeya oo lagu eedayna?
Cid ma loo soo xirayhe?
War kalemaanay, war ma haysaane, aqalka saroo ka doodaya arrimaha federaalka, abwaan senatar Qoranoo ka hadlay wuxuu yidhi awoodda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa in hoos loo dhigo oo guddoomiyayaal ay noqdaan haddaan dowladnimo rabno, si isqabqabsiga siyaasadeed u yaraado.
Oo abwaanku miyaanu ogayn haddii maamul goboleedyada awooddooda la dhimo, midda sanataraduna inay dhinmayso?
War madaxweynayaasha maamul goboleedyada abwaan senatar Qorana ka hadlay ee awooddooda la dhimahayo, Muuse Biixi Cabdi ku jiraa?
Waan walaweynay, anagu mar horaanu goosannay.
War golaha shacabku maamul goboleedyada kama hadline, maalmahanoo dhan waxay ka doodayeen xaaladda xabsiyada dalka. Guddoonkuna waxay dhaheen guddiga joogtada arrintaas si gaara uga fadhiista doona.
War xildhibaan sareedu wali artay habsiga dheh mayka jiree dad o demben lahayna jawaan dembe e korlaka saari saasna kiirinyin.
War taliyii hore ee ciidanka booliska, xildhibaan Bashiir Amerika, wuxuu yidhi xabsiga dhexe Xamar wuxuu dhisan yahay 113 sano. Hadda wakhtigiisi waa dhammaaday, waa in laga guuro.
War Xamara intaa ka badan dhisan.
War xildhibaan Cabdicabsiqanbe wuxuu yidhi xabsiga dhexe waxaan ugu tagnay dad 2017-kii la xiray, maxkamadna aan la horgayn weli, caddaynna lagu haynin. Hadda ma qabataa buu yidhi.
War hata ka horba talii shub sheegi warkaasay ino dad oo an hukumanayna kiirinyin meylas.
War wasiirkii cadaaladda yidhi taliyuhu warkuu sheegay xabadi kama jirto, xabsiga wuu tegay, muu xildhibaankaana u jawaabo.
War xildhibaan Sahre waxay tidhi waxaa jira maxaabiis dhahaysa ha layga oofiye xadka dembigii aan galay, oo haddana sannado badan xabsiga iskaga jira.
Oo xataa toogasho u diyaaraha.
Geerida adaabka ingnuglaagtaa dheega jari.
War hadda waddada Galagwa iyo Gaalkacyo isku xidha cidda goosatay maxaabiis ma ahan, waa ciidan mushaharkoodii ka daahay oo dalbanahaya.
Oo ciidanku mushaarkiinnii isbeesa buluutikuu ku baxay ma gartaan miya?
War kalamaaney, lacagtu waxaa la yidhi waa balaayo. Dadku way isku dirtaa, way kala dirtaa, wayna mashquulisaa. Waxaase ugu daran baashu waxaa la yidhi way magacyo badan tahay. Tolku markay iska qaadayaan qaaraan baa la yidhaa. Markay waxbarashada joogto fii ayaa loo yaqaan. Guurka marka la joogana meher iyo sooriyaa la yidhaa. Marka uu qofka kugu yeeshana waxaa loo yaqaan dayn. Marka uu ninku siinaya reerkiisa waxaa la yidhaa biil. Dowladda marka aad siinayso waxaa loo yaqaan canshuur. Marka ay maxkamada kugu xukunto waxaa la yidhaa ganaax. Marka aad shaqaalo tahayna lacagtaad qaadanayso waxaa la yidhaha mushaar. Marka qolyaha wax afduubta la siinayo waxaa la yidhaha madax furasho. Marka si sharci darra ah lagu qaadanayana laaluush baa loo yaqaan. Marka dad dan yar ah isku dardarsadaan waxaa la yidhaha ayuuto. Marka si diiniyana naxariis lagu bixinayo waxaa la yidhaha sadaqo. Marka dil lagu kala qaadanayo waa mag ama diyo. Waxaa kaloo la yidhaah lufluf, dhacdhac, shaxaad iyo kuwo kaloo badan.
War fii buu ku leeyahay, dow baa la yidhaha lacagta waxbarashada lagu bixiyo.
War midda meel aan loo raaco la oqoono sifaha cad lagu qaadan iyo cabaalaa la yidhaah.
War biil kubashow waa masaariif.
War waxaasoo dhan waxaa ka daran adoo maamulaya maaliyad ummaddu leedahay markaa xoogaa leexsata musuq maasuq baa loo yaqaan.
War maalmahan baarlamaanada Afrika waa shidan yihiin. Baarlamaanka Yugandha waxay u yeedheen wasiirka maaliyadda dalkaas, waxayna dhaheen waa inaad baarlamaanka iyo bulshadaba xaaladda dhaqaalaha uga warbixisaa. Hase ahaatee wasiirkaa xariif ahaaye inta soo istaago wuxuu yidhi xaaladda dhaqaalaha Yugandha waa ilaa haddana waxaa la fahmi la'yahay wax uu ula jeeday.
Waar annagaa fahmayno, waa sagxadda.
War kalamaanaya, war culus baa soo dhacay.
Bismillaahi, amaa dad wax ku gaareen.
Miyay bilaabantay?
War ma Yukraynaad diyaarad cusub soo riday?
Yukrayn buu ku leeyahay. Butin Yurub naftiibuu ku dhibo waa ka nixiyaaye. Nimankii isbiday oo la baxay waagii hore NATO, niyugleerkana samaystiya dilaa neefsashada raaca, nugayl baa ka muuqdiyo duruuf sooma noqota.
War aniga Yukrain iyo nuclear idinkalama hadline. Warka cusub ee idiin sheegaya waxa uu yahay tirada haweenka Soomaaliyeed waxay gaartayaa la yidhi 8,775,069, waxayna aad uga badan yihiinaa la yidhi tirada ragga.
War adduunyada sideedaba waxaa la yidhaahdaa haweenkaa mar walba ka badan ragga.
Bow haddana waxay dhibaata ka taagan tahay waayahan in lala guursaday diideen.
War in lala guursaday diideen, in lala guursaday diideen, mayn araasan meega iskaa bulo jidkanii dardaro hayta.
Yaaxaad la murmaysan ragga iyo dumarka Soomaaliyeed, dalka difaaciisu xaqow ku wada yahay.
War doodda waad dheerayseena, waxaa la yidhi Al-Shabaabka guurguuraya.
Hawdku qarin waayey, cadowguna kor degayee qoryaha lagu hareereeyey ee halkuu ku sheekaysan tago lagu duqaynayo, meeshuu ka bixi doona baan la cajabaya.